Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabi, waan idin salaamay. Ha iga hor dhicina fideogan, wax yar la daawado.
Viewers, look, this is Mona's husband. Look, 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 look. And where are you from? Are you English? Estonian. He's Estonian. And Maga.
What's your name?
He doesn't even know any Somali. He's married to a Somali lady. Do you not know any Somali at all?
Few words.
A few words, and he's married to a Somali. And I've never even been there. I really get my Somalia walaalo. Ha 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 ha. So I said, really get my Somali, which means I've never been to Somalia. But I speak the language. This guy, he's married to this lady. And he comes. Actually, that is normal. I'm the weirdo and he's normal. So you're from Estonia. Teach the viewers how to say something lovely in Estonian.
Like what?
I don't know, like, pleased to meet you.
Say,
Yes, say, I'm married to a beautiful Somali lady in Estonian.
Olen abiellussa somali naisen.
Fantastic. What a lovely couple, viewers. So get ready for the next.
Waa ninkaan u bixiyey Master Dhegaweyne oo Ingiriiska ahaa oo gabar Soomaaliyeed dhulka ku jiiday. Walaashii, maxaan kugu qaban karnaa? Adaa sidaa isu galeen. Horta haddaan faallo yar idinka siiyo, ninka uu ninka weydiinaya xaggee ka timi oo uu lahaa gabadhan Soomaalida, qac buu ka yeersiiye oo wuxuu yidhi xataa ma yaqaan hal eray. Magacaa buu ku yidhi. Xataa yacni walaasha ma beri kara weyday ninka magacaa, xagee ka timi, xagee ku nooshahay, maxaa qaba, waxyaabaha aasaasiga oo afkii xataa haddaa beri weyday, horta adaa halkaa isdhigay. Midda kale, Estonia buu ninku ka yimi suu sheegay. Estonia anu ma sheegi karo horta ninkan inuu Islaam yahay in kale, kuma dambaabayo, Ilaahay baa yaqaana. Laakiin dalka uu ka yimi, Estonia, 27% waa Kiristan. Horta waa waqooyiga Yurub dal ku yaal, badda Baltic Sea la dhaho. Wuxuu leeyahay xuduud iyo Gulf of Finland. Finlandna xad buu la leeyahay, Ruushkana xad buu la leeyahay. Waa dal taariikh dheer oo aad u fogle oo marar badan dagaalkii labaad ee adduunka lagu diriray oo la kala qabsaday, maruu Ruushku qabsado, maruu Jarmalku qabsado. Waa dal Midowga Sofiyeeti waqti badan ay gumaysanayeen. Waa dal adigu sagaashameedyadii dib xorriyadiisii u qaatay dalnimo. Taariikhihiisa horena waa dal aad taariikh fog u leh. Dadkiisu waa dad aan gebigiisaba 2 milyan horta gaarin. Marka dal dalkiisu aan 2 milyan gaarin, 27% ay Kirishtan yihiin, 58%na waa dadka bilaa diinta ah oo aan wax diinaba yacni aan ku taxalluqin. 13%na lama caddeen baa layidhi, oo iyagu diinna waa leenahay mala lihina may oran. 2%na iyagana waa wax kale, waa dadka jinni balaayada caabuda iyo waxaa. Marka horta dalka saasuu ka soo jeedaa. Marka waxba ka sheegi mayno isaga, laakiin waxaa nasiib darra ah dumarkeenni, hablaheenni, weliba qoftaan aadka u xijaaban oo quruxleyda ah. Maxaa abaayoy, maxaa Estoniyaan iyo beled jinni iyo wararta waa yaabee. Dumarku miyaanay ahayn, ma oga miyaa inay yihiin warshad dalka ay ku abtirsadaan iyo qoomiyadda ay ku abtirsadaan iyo diinta ay ku abtirsadaan warshad ku xisaabtamaysa inay yihiin? Ma oga miyaa ubadka ay dhalaan inay hadday wiil dhasho iyo hadday gabar dhasho, gabar hadday dhasho ilmo kale sii dhalaysa, wiil hadduu dhalo ilmo kale sii dhalayaa? Abtirsi hadday gabadhaasu nin Soomaaliya guursan lahayd, carruur Soomaaliya, diintoodu Islaam tahay, haddana waxay sii dhala Islaam kale, Soomaali kale. Soomaad garan? Haddeer Estoniyaal dhan waaye, kadib Estoniyaan kale sii dhal, kadib meel daran aad. Dadkaas 58%-da bilaa diinta la sheegayo ku oo aan wax diina lahayn iyo 13-ka aan diinta aqoon, 13% aan wax diina aan aqoonsanayn, 27% waa Kirishtan la yidhi. Hal 00001 laga heli maayo oo muslimiina dalkaasi, waana gebigiisaba 2 milyan ma gaaro. Ma garad walaashi? Marka Allaha ku soo ururiyo. Waa Soomaali dumarka, hablaha Soomaaliyeena halkan fariin baan uga dirayaa: war dalkiina, dadkiina guursada, war dadkiina guursada. Waxaad taqaanaan aad dhashaan, wax dalka iyo dadka iyo diinta anfaca aad dhashaan.